Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo xukuumadda ku bogaadiyey dhaqaalaha ay ka daysay musharaxiinta beesha Gabooye ee uu suldaanka u yahay. Wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa warkan oo faahfaahinaya.
Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo ka mid ah salaadiinta beelaha Gabooye oo jir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa xukuumadda Somaliland uga mahad celiyey lacagta xisbiyadu ay ka qaadayeen musharaxiinta u tartamaysa golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee beelaha Gabooye. Waxaanu sidoo kale shacabka Somaliland ugu baaqay inay codka siiyaan musharaxiinta ka soo jeeda beelaha Gabooye ee u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland.
Waxaan rabay inaannu ka hadalno dhowr qodob. Waxaa ugu muhiimsan, waxaan ka wada dheregsana ma ka wada warhaynaa in saddexda xisbi qaran iyo madaxweynaha qarankuba ay ka daayeen bulshadan hoggaanka u nahay lacagtii cashuurta ee laga qaaday musharaxiinta. Waxaa kaloonu ka dheragsannahay inay saddexda xisbi ku heshiiyeen in bulshada hoggaanka u nahay inaan la isla soo sharaxin oo cid walba fursad la siiyo, oo saddexda gobol ee ugu waaweyn hal hal xildhibaan oo baarlamaanka ah iyo hal hal xildhibaan oo golaha deegaanka ah ay soo sharaxaan. Arrimahaasu runtii waxaannu jecel nahay inaan garowshiyo iyo mahadnaq baanu ka celinno. Kow, waxaan u mahad celinaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, maadaama uu runtii garowshiyo iyo magaranaysaayey siday golahaas oo ay ka maqnaayeen 30kii sane ee dalku dhisnaa inay soo galaan asbaabo fara badan oo runtii u sahlayena ay sameeyeen, sida inay lacagtii ka daayeen, sida inay runtii musharaxiin isla soo sharixi lahayd. Waayo annagu caqliga runtii waaba nagu yaraan lahaa saan isku kala reebi lahayn oo dhib badan baa naga qabsan lahayd. Aad ayaan ugu mahad celinayaa saddex xisbi qaran iyo madaxweynahaba, waanay ku mahadsan yihiin. Waxaanan u aragnaa lexejeclo inna laga qabo runtii maanta oo la jecel yahay ummadda aan hoggaanka u nahay inay ka muuqdaan golayaasha qaranka ee runtii wakhtigan hadda taagan. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay, Allana subxaanahu wa tacaala ka abaalmaray. Qodobka labaad ee raba isagana inaan ka hadlaa waxa weeyaan, waxaa jira beesha caalamka inay in badan ku celceliso in ummaddayada kooto loo xidho, in la taageero. Iyada waxaan ugu baaqaynaa, uma baahnin af, waxaan u baahannahay ummadda in la taageero. Haddaad tihiin beesha caalamka ee ka caawisa Somaliland doorashooyinka, inay ka caawiyaan ummaddaasi say uga soo bixi lahaayeen gobollada ay ka sharaxan yihiin oo ay runtii u noqon lahaayeen ummad ka muuqata golayaasha deegaanka iyo baarlamaankaba. Waana arrin runtii noo muhiim ah oo ma garanaysaay fursad noo ah inay ka taageeraan xagga dhaqaalaha iyo inay ka shaqeeyaan say u soo bixi lahaayeen labadaba. Waxa kale oo igu muhiimsan oo qodobka saddexaad aan raba inaan u gudbaa waxa weeye, waxaanu ka war haynay 30 sano ee Somaliland dhisnayd golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka midna kamaan muuqan jirin. Qaab kastaba ha noqoto, in laga cadaadiyo ha noqoto, inay hanka yeelan waayaan ha noqoto, sabab kastaba ku waayaan. Laakiin maanta falilahi alxamdu walmanna iyaguna han bay yeesheen oo waxay jecel yihiin inay baarlamaan ku fadhiistaan oo weliba shirguddoonka ay fadhiistaan xagga baarlamaanka, xagga golayaasha deegaankana waa noocaa weeyaan. Sidaa daraaddeed waxaannu ka dheragsannahay 30kaa sanaba oo u codaynay reer Somaliland oo waa dooranaynay oo waa soo saaraynay. Maanta oo qura waxaannu jecel nahay in reer Somaliland iyagoon qabiil lagu eegayn oo aan si kale noo fiirinaynin inay codkaan ku soo bixi lahayn marka kayaga laga yimaada nagu taageeraan oo calaaqala noo nabadgeliyaan cododkeeraan haysanaan aruurinay oo aan rabno inaan ku soo baxno, oo weliba ayagu ay nagu taageeraan codkooda iyagoon qabiil noo eegin. Waayo ummadda reer Somaliland sida aanu ka aragna social mediaha, si aanu ka aragna saxaafadda, waa ummad aad u qiimo badan, waa ummad wanaagsan, waa ummad jecel ummaddan maanta inay yeelato han kuna soo biirto golayaasha qaranka looga talinayo. Sidaa daraaddeed waxaan aad iyo aad uga codsanayaa gobolka Maroodi Jeex laba xildhibaan baa nooga sharaxan, gobolka muxuu ahaaye Boorame waana looga sharaxan yahay, gobolka Togdheer waana looga sharaxan yahay, Ceergaabo iyo Laascaanood waana looga sharaxan yahay. Intaasoo gobol waxaanu jecelnahay deegaanada ka soo jeedaan in loo codeeyo oo bulshada ay la degan yihiin codkooda ay siiyaan marka kooda laga yimaado.
Oo aanay qabiil ku doorane ay ummaddaa ku doortaan abaalcelin ay u abaalcelinayaan muddadii faraha badnayd ee ay dooranayeen iyo inay ka muuqdaan golayaasha. Waayo taa hadday dhacdo, waxaan idiin sheegayaa quruxda Somaliland weeye.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.